Mid ka mid ah beelaha dega kililka shanaad ee Soomaalida dalka Itoobiya ayaa taageeray dibadbaxyo ka socda degmada Qalaafe oo galay maalinkii labaad, sida uu warkan inoo ku hayo Cismaan Aadan Carays oo jooga Beledweyne.
Kulankan ay isugu yimaadeen qowmiyadda reer Shabeelle ee ku dhaqan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxay ku taageerayeen banaanbax maalintii labaad ka soconaya degmada Qalaafe, kaasoo ay qiimiyadda ay sheegeen inay iska waayeen liiska degmooyin uu magacaabay madaxweynaha kilinka shanaad maamulka Soomaaliya dalka Itoobiya ay yihiin qowmiyad jirta, xaqna aysan u lahayn in liiska degmooyinkaas laga reebo. Dibadbax ayaa waxa ay sheegeen inuu socon doono ilaa ma ay xuquuqdooda ay ka helaan. Waa kuwan odayaasha kulanka maanta ku yeeshay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, la hadlay warbaahinta SBC xafiiska ay ku leedahay gobolka Hiiraan.
Annagoo ah beesha Jareerweyne ka ah reer Shabeelle kuna nool Kililka Shanaad, waxaanan ogeysiinaynaa in aanu taageersannahay mudaharaadka ka dhacay degmooyinka ay ku nool yihiin beesha Jareerweyne ee reer Shabeelle, inaan taageersannahay. Waxaanan ogeysiinaynaa dowladda federaalka, ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed, in macnihii qoomiyaddaas kacdoonka hadda ay kaceen in ay doodayaan dhibaatada ka taallo loo geystay beesha Jareerweyne ee reer Shabeelle, ayna ka hadlaan, anna ka hadlayno, ayagana hadda mudaharaadka wadaan oo ay la xaqiray sida degmada Qalaafe ayadoo ahayd gobol haddana degmo loo bedelay, sula loo bedelay. Taasaan anagana kasoo horjeednaa. Waxaan ogeysiinaya dhammaan caalamku dhan inay wax ka qabtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaana nagu camburiyey annaga kililka shanaad ee Soomaalida ee waa ka tirsantiina noo ku daray, waana camburiyey. Hadda waxaa jirta ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ee cusub waras waxba ka ogeen in lagu tillaabsaday ee la sameeyey degmooyin cusub la sameeyey. Annaga dowladda degmadii annaga Qalaafe aan lahaynna ee awal gobolka ahayd ilaa Xile Salaase ilaa Mingiste Xilamarin intaas ahayd gobol, waxaa afka ka ooday nimanka la yidhaaho Tigree iyo nimanka la yidhaaho Kililka Shanaad aa afka ka ooday. Intaas iyo intaas annaga waa cambursaneen dabeeyey xaqayni wax ka qabta waa weynay. Ilaan waxaan u baahanahay oon tusaynaa dowladda Etoobiya ee Abiy Axmed inaan gumaad adag asnagu dhacay.
Dowladda federaalka Itoobiya waxaan ka codsanaynaa in arrinteenna ay faragelin ku sameyso oo ay si hoose oo ilaa iyo tuulo inay usoo daadegto dhaqankeenna iyo dhibaatada na haysato ay aragto, dadkeenna si xod ogaalnimo ah ay u wareysato, saqiirada jidadka socdo inay dowladda federaalka ay ka warqabto dhibka na haysto. Taabaan ka codsanaynaa dowladda federaalka Itoobiya oo cusub uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed.
Sidaas aawadeed annaga haddaan qoomiyadda Hirshabeelle waxaan kacdoon ka nahay oon mudaharaadka u wadaynaan oo meel kasta aan joogno mudaharaadkaan ka wadaynaa, kan jooga dibadda iyo kan dalka joogaba. Wuxuu uu mudaharaadka u wadaay waxay tahay inaan ka helna xuquuqdeena. Xuquuqdeena waxay tahay waa inaan helnaa gobolkii Qalaafe. Qalaafe wuxuu ahaan jiray gobol uu ahaan jiray, haddana degmaa laga dhigay. Mana yeeli doono. Intaan nool nahay waxaan taagannahay inaan waddankeenaas aan u xuquuqdiisa aan helno.
Dibadbaxa ka dhacaya degmada Qalaafe ayaa imaanaya xilli ay maalmihii ugu dambeeyey la sameeyey magacaabis degmooyin hor leh ee lagu soo kordhiyey deegaanada kilinka shanaad maamulka Soomaalida dalka Itoobiya, taasoo ay sheegeen inay ka caraysan yihiin qaabka wax loo maamulay. Odayaasha qaar ayaa waxay ka hadleen in maamulka dowladda Abiy Axmed ay taageersan yihiin, ay ka codsanayaan inay xuquuqdooda ay helaan. Cismaan Aadan Carays, telefishinka idaacadda SBC, Beledweyne.